Dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, ama duulaanka ballaadhan ee Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qabsato dalka Eritrea ayaa sii ballaadhay. Deegaano hor leh ayayna ciidamada Itoobiya gaadheen oo ah xuduudka saddex geesoodka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Ciidamadaasi Itoobiyaanka ee dhulkaasi isku ballaadhinaya waxaa dusha sare ka waardiyeynaya, ka socda, sawirro qaadaya awooddooda iyo maaragtaayay soo gudbinaya. Dowladda Eritreyana ay si weyn dhaqaaqaasi ula socoto. Diyaarado loogu magacdaray drones oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ku samaysay gudaha dalkeeda iyo kuwa ay dalka dibaddiisa ka soo iibsatay ayaa halkaasi ka taagan. Labada dalla xaaladdu waxay ka maraysaa ay dhaaftay gees ka qabo iyo Itoobiya iyo Eritrea oo mid un la dhaafin doono. Dunidan aan joogno magac uu meesha ka bixi doono. Ma Eritrea magaceedu meesha ka bixi doonaa oo Itoobiya qabsan doontaa oo la dhihi doona waxaa jiri jiray dal ugu yaraan 35 sano xorriyad haystay, ciidamo dhisanayay, awood lahaa, Kuuriyada Geeska Afrika loo yaqaanay, oo maalin keliya magaceeda meesha laga saaray, dibna ugu noqotay qarnigan aynu joogno gumaystii ay ka xoroobeen 35 sano mar kale dib ula midoobay? Miyay Eritrea noqon doontaa, mise magacii Itoobiya weyn Abasiiniya ee kunka sano ku dhow soo jiray, kumanaanka kun soo jiray aandhehe, ayaa meesha ka bixi doona oo waxaa la dhihi doonaa dal intaasoo qarni u soo joogay ayaa magaciisii la waayay? Qodobkeenna xiga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya maalmihii ugu dambaysay waa kii socdaalka ku bixinaya gobolka Oromiya. Waa uu soo laabtay. Markuu Addis Ababa yimid ayuu warbaahinta u xog warramay. Wuxuu ku soo arkay qowyaha dhaadheer ee Baali iyo qowyaha dhaadheer ee Erar iyo qowyaha dhaadheer ee bartamaha Oromiya oo socdaalkiisii uu ku bixiyey. Wixii uu ku soo arkuu ka warbixiyey. Wuxuu sheegay inuu soo arkay dhul aad u qurxoon, dhul aad u qurxoon, naacow macaan leh, dhul Itoobiya oo dhan ay degi karta buu yidhi. Dhul waxaan soo arkay buu yidhi adduunka meelaha loo dalxiis tago ku qurux badan oona weligay arag, weligeyna aana ku fikiraynin dhul noocaasa inuu gudaha dalka Itoobiya ku yaallo. Wuxuuna yidhi macdanta halkaasi ku jirta dadweynaha Itoobiya iska daaye, haaf Afrikaana ku filan tahay buu yidhi. Waan dul istaagaynaa hadalka Abiy Axmed iyo sahanka uu ka keenay iyo sahankiisii waxa uu keenay, natiijada uu Baali ku tegey. Sii sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim, ikhyaare. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyaan ku bilaabayaa qodobka ha ii dambeeyo dagaalka iyo duulaanka iyo dirirta u dhaxaysa Eritrea Itoobiya iyo hubaroorsiga iyo ciidamada la daabulayo. Aan ka soo hormariya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan tegay dhul qurxoon oo khayraad ka buux. Abiyan waxaan u sheegayaa hadduu khayraad ama ay macdani ku jirto dhulka Oromiya, horta dhulka aad booqatay Oromiya maaha. Dhulka aad booqatay, buurihaas ku soo sawirtay ee qurquruxda badnaa ee maaragtay daruuraha ay dhex mariyeen buuraha bartankooda, dhadada iyo daruurta iyo dadka iyo geedaha la kala garan la'ah, waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkaasi waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalin maanta inbaa Oromiya laga xorayn doonaa. Oromo dhaartay qaaatay waa laogyahay iyo taariikhda waktiga dhulkaasi uu gacanteeda galay. Meeshaas kusoo sawirtay waa dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama DDS. Dhulkaas kusoo sawirtay magacaa doonta dheh, dhulkaas Soomaali baa leh. Oromo waa la yaqaanaa meeshay degto. Oromo Qoti waa la yaqaanaa meesha degto. Oromo dibi iyo waxaan ku naqaanay beer yaroo qaadaha. Meeshaasi quruxda badan waa dhulkii dowlad deegaanka. Haddaad Oromiya ku tilmaantay macdanta taalla iyo maaragtay waxa khayraadka ku jira inuu Itoobiya o dhan ku filan yahay, maxaad Jeexdan u aadeen? Maxaad Goday u aadeen? Maxaad GCL u keenteen? Maxaad Nigeriyaan u keentay? Maxaad Jabuuti oo intaad arag 700 oo kilomitir ka badan u jirta halkaasi maxaad u tiri shidaalka ha la geeyo, haamaha kaydkan halkaa hanaloo geeya? Maxaad u tiri?
Maxaad ku diiday Berberada noo dhow oo noo jirta waxaan 300 oo kilomitr dhannayn? Berbere maa la geeyo? Waxaad leedahay mustaqbalka iyo future-ka soo socda, haddii lacalaba Etoobiya ay burburto, inay tareenkaas iyo waddooyinkaas Jabuuti taga iyo dalkaasi Jabuuti iyo iniga aad ka wada hadashaan. Haddayba ogaadeen iyo xorowda Etoobiya ka go'do mustaqbalba waaba insha Allah saan rajaynayne in aad dhahdaan haamaha kaydka annagaa iskale. Waa waxaad u fogeynayso 300 oo kilomitro waxaa jirtaa Berbera. Berbera maxaad u geyn weyday ood u weyday haamaha kaydkaa la geeyo? Maxaad Hobyo u geyn weyday? Maxaad Hobyo u geyn weyday? Maxaad u geyn weyday Boosaaso? Maxaad Kismaayo u geyn weyday? Maxaad Muqdisho u geyn weyday? Waxaad og tahay dad Soomaaliyed halka degin. Jabuuti waa dad Soomaaliyed, ma diidani, laakiin Jabuuti xag waa xag jir. Ninka haystana nin fiican ma wanaagsan, waa nin Itoobiyaanka u daba dhaqaa. Cumar Geelle, anu Cumar Geelle uma gabanayo, waa nin dhihi kara khayraadka waa inii ilaalinaya, haamihiina shidaalka waa inii ilaalinaya. Waatan aad leedihin one day 120 baan geynaynaa halkaas meter cubes, 120 booyadood ayaa maalin kasta qaadaya shidaalka oo halkaasi u dhoofinaya, haamaha geynaya, kadibna waa laga dhoofin. Waa dhulkii iyo dadkii iska lahaa yaad ka qaadaysaa. Maxaad Oromiya khayraadka uga saari weyday? Maxaad u diiday macdanta Oromiya in lasoo saaro ta dowladdeeganka loo saaraya? Waa nacayb aad u qabta shacabka deegaanka ood rabto sunta. Etoobiya weli khayraad lagama soo saara, deegaanka looga bilaabay in sunta lagu buufiyo, in kiimikada lagu buufiyo. Marka hadalka Abiy uu yiri ku yiri Oromiya ugu khayraad badan dalka Etoobiya waa afka baarkiisa, waxana kama jira ayaan leeyahay, anaa beeninaya. Oroma hadday khayraad ayaga waa hor la soo baxay. Oroma ayadaa gaajaysan oo wada taariibayaal ah oo dhulkii Soomaalintay buux dhaafisay, mid timajara, mid dhulka xaaqa, mid masquul qoda ah. Marka Oromada khayraadka u sheegtay ha ku laabataan leh. Qodobka labaad, Abiy intaasa kaga tegaya iyo fahankiisa uu Oromiya ka keenay, inkastoo dhulkii quruxda badnaa uu ahaa dhul dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka Eritrea Etoobiya wuu sii cuslaanayaa. Xiisadda labada dal udhexaysa, xiisadda labada dal udhexaysa, ciidamo Etoobiyaan ah oo dabaabaad wata culus, dabaabaad culus wata oo ay diyaaradaha drones-ka ay saa u dul yaacayaan ayaa gobolka Canfarta intiisa badan isku ballaadhiyey, intiisa badan ay isku ballaadhiyeen. Waxay xoguhu sheegayaan in ciidamada Etoobiya xuduudka saddexagloodka ee u dhexeeya Jabuuti, Itoobiya, Eritrea inay dul mareen ayagoo saas u garab yaacaya, xawlina ku socda. Waa diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga dalka Etoobiya. Etoobiya daandaansi ayay wadaan, dagaal bayna isu diyaarisay. Waxayna moodaysaa tirada badan ay leedahay inay tayo ku leedahay. Tiri iyo tayo Ilaahay iskuguma darin Etoobiya. Etoobiya way tiro badan tahay, laakiin tayo Ilaahay ma siinin. Eritriyaanku way tiro yar yihiin, laakiin Ilaahay tayuu siiyey. Yaridoodaabay fadhiga kaga adag yihiin gebi ahaanba dalka Etoobiya. Dagaalkan horta warbaahin badan baa ka hadashay, dowlado badan baa si weyn isha, waayo caalamku wuu eegayaa. Labadan dal mid un baa la waayi doonaa, ama Eritrea oo 35 sano ka maqan Etoobiya ayaa dib loogu celin doonaa gudihii Etoobiya, oo la dhihi doonaa dal intaa xorriyad haysatay ayaa dib cadowgiisii uu qabsaday oo taariikhda geli doonta, ama magacii Etoobiya weyn ayaa la waayi doonaa oo nimankan Abasiniinta ee kursiga gaaban Oromada ugu fadhiya ee Tigray waaku hadda way diyaarsan yihiin, dagaal bay isu diyaarinaya. Axmaaro waata way dagaalamaysaa maalin kasta. Haddii Eritrea soo raacdo, waan hubaa harko cad bay ku qadaynayaan Addis Ababa. Marka akhyaaray, horta labadan dal xaaladoodu aad bay u adag tahay. Waxaa la sugaayey waa reenka kaaraha, waa dabaabaadka, waa gaadiidka gaashaaman oo gudaha Eritrea ee gala, oo kuwa Etoobiya iyo Eritrea oo dusha sare inta ka fuusho ayadoo kaxaynaysa u soo jahaysa dhanka Addis Ababa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaa, khiyaaray. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.